Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay toddobaadkani. Wararka toddobaadka ayaa waxay si toosa idinkaga iman doonaan toddobaadkiiba hal maalin xarunta shabakada caalamiga ee Boorama News ee magaalada Boorama. Warka waxaa idinku diyaara idiinna soo tabin doona anigoo ah Cabdilcasiis Cabdilaahi Ibraahim. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid a: Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa kulan ballaadhan kula yeeshay xafiiskiisa iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa shaaciyey inuu furan yahay xadka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Somaliland kadib markii wadahadalla dheer ay la yeesheen madaxda dalka Itoobiya, balse dadka jidkaas ka gudbaya shuruuda lagu xidhayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Waran Cadde ayaa shir jarayd oo xafiiskiisa ku qabtay waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobo ay ka mid yihiin aasaaska ciidamada OPU. Baarlamaan uu dhowaan yeeshay gobolada Khaatumo State of Soomaaliya ayaa doortay hoggaan sare oo madaxweyne iyo ku-xigeena, islamarkaana waxay u cimaamadeen xilka madaxweynenimo Brofeser Cali Khaliif Galaydh. Dhinacyada ku dagaalamaya marinka Gaza ayaa wadahadallo muddo uga socday magaalo madaxda dalka Masar ee Qaahira waxa ay ku gaadheen heshiis xabad joojin 5 maalmooda. Kuwaas waa qodobada warka ugu doorka roon le. Haatan kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba mar kale. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa xafiiskiisa kulan ballaadhan kula yeeshay dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaas ayaa lagu dardargelinaya kor u qaadida laamaha dowladda iyo in si mugle ay uga shaqeeyaan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Sidoo warbixintan ku eegayo wariye Maxamed Cumar Jaray.
Kulankan oo lagu soo bandhigayey buugga horumarinta qorshaha 3da sano ee soo socota. Kulankani markii uu dhammaaday ayaa guddoomiyuhu uu ka hadlay ujeedadii kulankaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta oo Isniina, runtii maanta waa Axad, runtii waxaanu kulan wada yeelanay guddida ama isuduwayaasha gobolka Awdal. Kulankaasina wuxuu ku saabsanaa, maadaama ay isuduwayaashu yihiin wakiiladii wasaaradaha dawliga ah, in joogto ahaan caado waxaa noo ahayd had iyo jeer inaanu kulanno Isniinaha, laakiin maanta waxaan usoo dedejiyey si aanu usii dardargelinno howlaha oo isuduwayaashana wixii qayb ka ah dhinaca horumarka ku jira gobolka. Shalay baanu yeelannay oo daah furray buuggii 3da sano ee horumarinta gobolka ahaa, qorshihiisa ee loogu talagalay qorshe ahaan saddexdaas sannadood, hay'ad kasta iyo wasaarad kasta iyo waxa baahidu tahay gobolka iyo siday kala mudnaanta loo siiyey. Shalay bay ahayd. Saa darteed baanu maanta aan isuduwayaasha ugu yeedhaan idhi si isuduwo waliba ugu diyaargaroobo wixii isaga ka wasaarad ahaan kaga aadan inuu u diyaargaroobo, wixii uu arko in ay ka wasaarad ahaan ay ka maqan tahayna uu dib daraasad ugu sameeyo oo uu guddida horumarinta gobolka dib ugu soo cesho. Runtii kulanka iyaga maanta wuxuu ahaa sidaa. Buuggana waa buugga loo diyaariyey qorshaha 3 sannadood, 3da sannadood ee soo socda ee 2014-ka oo aynu iminka bartamihiisa ku jiro, 15-ka iyo 16-ka. Qorshaha 3da sannadooda iyo gobolku waxay ku leeyihiin wasaarad waliba bog bay ku leedahay wixii ugu qorshaysan ee iyadu ay soo diyaarisay. Maaha mid meel kale ka yimi, waxa weeyaan waa mid marka horeba baahidan Ay ka soo baxday gobolka. Markaan gobolka leeyahayna, sidii guud ee loo odhan jiray gobolka ku ahaa intii aan la kala saarin ee uu afartan degmo ku ahaa, Selen, waxaan leeyahay Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama, afartaa degmo ee waaweyn sidii uu markii hore ku ahaaba buuggani uu salka ku hayaa. Waa Awdal Regional Development Planki weeyaan loogu talagalay saddexdaas sannadood. Saa darteed baan aniguna ugu yeedhay isuduwayaasha si ay ugu diyaar garoobaan nin waliba siduu qorshahaas uga qayb qaadan lahaa. Runtii kulanka iyaga joogtadii wuxuu ahaa Isniinaha oo berrito ku beegan, lamaa sugin. Waxaan jeclahay in Isniinaha aan berrito ay noqoto guddidii horumarinta oo aan guddoomiye anugu ka ahay ee gobolka inaanu kulanno. Maantana isuduwayaashii gobolka oo iyagu lafdhabar u ah gobolka iyo horumarkiisa ayaanu kulannay, aniga iyo maayarka iyo taliyaha qaybta iyo xogayaha gobolku dhammaantayo waanu u dhammayn.
Si kastaba ahaatee, kulankan uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal isku duwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal ayaa ah mid dardar loogu gelinayo howlaha horumarineed ee ka socda gobolka Awdal. Waa Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa shaaciyey inuu furan yahay isku socodka xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kadib markii wadahadallo dheer maamulka Somaliland ay la yeesheen madaxda dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa dhowaan shaaca ka qaaday shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa inuu furan yahay xadka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Somaliland, kadib markii wasiirku sida uu sheegay wadahadallo dheer iyo dadaal xoogan ay ka galeen madaxda Somaliland, islamarkaana ay la yeesheen madaxda dalka Itoobiya. Hase yeeshee dadka ka gudbi doona jidkaasi lagu xidhay shuruuda, islamarkaana faraha laga dhigi doono cid kastoo u tallaabaysa dalka Itoobiya ama soo galaysa Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in maanta aanu safaaraddii Itoobiyaanka aanu xidhiir la yeelanay iyo dowladda Itoobiyaanka, taasoo aniga iyo wasiirka daakhiliga Cali Warancadde aanu aada uga howlgallay, oo maanta ay noo caddeeyeen in si safaradii marayay Tog Wajaale iyo dadkii baxayay loo furay. Saa ula socotaan, markii hore dadka tegaya Itoobiya dowladda raacaya, khaasatan ama caafimaad ama dowladda, way baxayeen oo dhibaata ma taagnayn badani. Hase yeeshee safaradii marayay Tog Wajaale iyo xuduudda oo marka hore dhibaata ka yara taagneyd, waxay maanta noo sheegeen in si buuxda ay dadkii iyo gaariidaba u marayaan, laakiin ay kusoo kordhiyeen in faraha dadka laga qaado. Marka farahaasaa la iska qaadaya, markaa dadkii doonaya inay viisa ka qaataan inay la cooperate gareeyaan oo ay faraha iska qaadayo ay ogolaadaan oo kala shaqeeyaan dowladda Itoobiya safaaradda si ay viisa u helaan. Hase yeeshee wax maanta dhibaato ka taagan oo dambe ma jirto.
Dadka saluuga siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uuna uga soo bixin hawshaasi si mugle, islamarkaa ma jirto wax war oo ka soo baxay dalka Itoobiya marka laga tago sheegashada madaxda reer Somaliland ee sheegay inuu furan yahay xadkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Waran Cadde ayaa shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobo ay ka mid yihiin aasaaska ciidamada OPU. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Waran Cadde ayaa dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey tafaasiil aasaaska ciidamada OPU, kuwaas oo si weyn looga hadalhayay guud ahaanba Somaliland, islamarkaana warar kala duwan warbaahintu ay ka qortay. Wasiirku waxa uu shirkiisa jaraa'id ku xusay in ciidamadaas ay noqon doonaan kuwa hoostaga ciidamada bilayska, islamarkaana waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada loo aasaasay ciidamadan iyo waxay qaban doonaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
OPU oo macnaheedu yahay ciidanka ilaalada wax soo saarka ama shidaalka. Ciidanka waxaa si badan looga sii daayay siyaabo khaldan ayaa caalamka loo geliyey. Haddii markaa aynu ka warramo abuuridda ciidanka OPU-da ee laga bixiyey dhowaan qayladhaanta, haddii ay yihiin hay-adaha caalamka qaarkood iyo haddii yihiin kuwa gudahaba, waxay tahay xog la-aan ka haysa hay-adahaasi danta laga leeyahay ciidanka iyo dhismihiisa. Sidaa darteed ciidanka iyo dhismihiisa Ee Qaranka Somaliland ugu talagalay. Sidaa daraaddeed, haddii aan faahfaahin ka bixiyo ujeeddada Qaranka Somaliland ka leeyahay ciidamadan oo aan weli la abuurin ilaa hadda, waxay tahay: kow, ciidanka oo ka mid ah ciidanka booliiska iyo qaar ka mid noqon doona ciidamada qaranka ama qalabka sida ayay ka koobnaan doonaan marka la abuurayo ciidankaas. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hoggaamo. Hoggaamada waxaa ka mid ah hoggaanka baadhista dembiyada, waxaa ka mid ah hoggaanka RRU-da, waxaa ka mid ah hoggaanka ka hortagga argagixisada iyo hoggaano kale oo dhammaantood hoos yimaada taliska booliiska Somaliland, iyada oo ay mas-uulna ka tahay oo dhammaantood hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Laba, waxay gaar u noqon doonaan ciidamadaasi ilaalinta ammaanka howlaha shidaalka iyo shaqaalahooda ka howlgelaya soo saaridda shidaalka. Saddex, waxay noqon doonaan ciidan si gaara u tababaran oo hanan kara howlaha ay qaranka u hayn doonaan marka la abuuro. Afar, mana aha ciidankani mid loogu talagalay inuu ammaan darro ka abuuro dalalka deriska ah la ah Somaliland, gaar ahaan Soomaaliya, sida ay ku andacoonayaan hay-adaha iyo shakhsiyaad ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, laakiin ay ka muuqato xog la'aan ka haysata sidii ay u heli lahaayeen warar sugan oo ku fadhiya xaqiiqda. Yacni sida ay u warrameen hay-adahaasu waa si aan xaqiiqda ku fadhiyin oo aad mooddo inaanay wax waraba ka haynin habka loo sameynaya ciidamada. Sidaa awgeed, waxaanu jecel lahay inaanu dunida u sheegno Somaliland inay tahay dowlad jecel nabadda iyo daris wanaagga.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dalka dib ugu soo laabtay markii muddooyinkii ugu dambeeyay dalka dibaddiisa uu ku maqnaa, islamarkaana waxuu warbaahinta uga warbixiyay ujeedada safarkii uu dibadda ugu maqnaa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay uu dalka dibaddiisa safarro kala duwan ugu maqnaa. Wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkii dalka dibaddiisa ugu maqnaa markii uu kasoo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaana uu yidhi:
Waxaananu cibaadadii iyo isku wadnay camalkii shaqadii, inaanu shaqadii intii ka dambaysay Rabadaan aanu wixii shaqadii aanu qaban karaynay qabanno. Mas-uuliyaddii caadadeeda tahay qofku mas-uulka meeshii uu joogaba inuu wuxuu ka qaban karaya ka qabto. Sidaa darteed markii ay noo dhammaatay acmaasha annagoo aanu u baxnay ee khaaska ahayd, waxaanu u baxnay waxa weeye dalka Sacuudiga oo aanu jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya ee u bandhignay qaadhaankii waddada Ceerigaabo inay ka qayb qaataan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya inay si fiican oo mugla uga qayb qaateen. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Sacuudi Carabiya siday noo soo dhoweeyeen ee uga qayb qaateen wixii aanu u gudbin oo ahayd qaadhaankii waddada Ceerigaabo, iyo sida ay yani dareenka iyo sharafta iyo karaamada ka muuqatay ee dadkaasu dalkooda u jecel yihiin. Waxay runtii sidaa maqasheen ka qayb qaateen, waxa weeye si fiican uga qayb qaateen. Horena saxaafadda mar walba usoo tabinaynay oo usoo gudbinaynay. Waxay uga qayb qaateen si mugle oo laxaad leh. 260,000 kharasha way bixiyeen marka lagu daro ganacsato kale oo iyaguna bixiyey lacag. Way jirtaa ganacsato kale oo qolyaha ka ganacsata xoolaha iyaguna ballan qaaday, laakiinse aan weli ballanqaadkoodii taxadigooduna soo gaadhin. Waanu rajaynaa lacag 300,000 ku dhow inay gaadhi doonto insha Allah. Waxaan kulamo la yeelanay ciddii aan kala kulmi karaynay markaa waqtigu noo saamaxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ilaahay mahadii waxaanu kala kulannay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa weeye nin ka mida Oo laba amiir oo ka mida ayaan odhan, nin ka mida amiir iyo inankiisoo de waa wada amiiro, waxa weeye reer boqorku had iyo jeeraale. Marka Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdicasiis iyo inankiisa oo isagana la yidhahdo Cabdalle ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdicasiis oo waxa weeye reer boqor, reer Al Sacuuda ayaa runtaan la kulannay. Si wacan oo aad iyo aad u sharaf badan bay noo soo dhoweeyeen. Annana aan ugu bandhignay qadiyaddii ummaddu lahayd iyo aragtidayadii dal ahaan iyo dad ahaan baan ugu bandhignay. Si wacanna runtii waa noo qaabileen. Waa aragtidii noogu horreysay oo ma odhan karo waxaasaanu ka sidnaa, laakiinse waxaanu ku disnay oo ku dadaalay inaanu u bandhigno waxa weeye dal ahaan halkaynu joogno iyo waxa weeye aragtiday inaga qaadan lahaayeen inay tahay inaynu isweydaarsanno. Si wacan oo qurux badan bayna noogu dhacday.
Baarlamaan dhowaan ay doorteen maamulka Khaatumo State ayaa kulan ballaadhan ay ku yeesheen deegaanka Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool. Waxay hogaanka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ugu doorteen Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo hogaamin doona maamulka Khaatumo State. Baarlamaan u dhowaan yeeshay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadaha ku doortay siyaasiga weyn ee Brofeser Cali Khaliif Galaydh inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, halka ay u doorteen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdalle Haybe Cagalule. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa ka dhacday magaalada Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa horey uga mid ahaa aas-aasayaashii maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Doorashada Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka ku nool Khaatumo State of Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan inuu Brofeser Cali Khaliif Galaydh ka mid yahay siyaasiyiinta reer Khaatumo ee marxalado kasta uu soo maro maamulka Khaatumo State of Soomaaliya aan hil iyo hooba kaga hadhin. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa tan iyo markii la aasaasay waxaa ka dhex dhacay dhibaatooyin siyaasadeed oo inta badan u dhexeeya saraakiisha iyo madaxda sare maamulkaasi, balse dad badan ayaa aaminsan inuu Brofeser Cali Khaliif Galaydh wax weyn ka bedeli doono siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha ee maamulka Khaatumo State, dhowaana uu dhisi doono golo wasiiro ay u dhan yihiin guud ahaanba shacabka reer Khaatumo. Dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle oo ay ku xoogan yihiin maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa banaanbaxyo ballaadhan ay ka dhigan shacabka ku nool magaaladaasi, kuwaas oo ku taageeraya hogaanka cusub oo yeeshay maamulka Khaatumo State. Sida warbixintan ku eegayo wariye Cabdiraxmaan Xidig.
Xilli magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool ay ka dhacday doorashada madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo loo doortay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule, ayaa shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle ay muujiyeen taageeradooda ay u hayaan madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha reer Buuhoodle oo muujinaya dareenkooga.
Doorashada iyada Cali Khaliif, marka la eego mujtamaca iyo maamulkuba inuu hoggaanka u qabto, waa wax dadku ay aad u rajaynayeen oo aadna loogu hanwen yahay. Waxaanu mar walba garab taagannahay oo si cad u garab taagannahay.
Waxaanu taageeraynaa doorashada xaqa ee ka dhacday gobolka magaalada Saaxdheer ee uu ku guulaystay Brofesor Cali Khaliif, madaxweynihii dalka iyo diinta iyo dadkaba wax tara Ilaahay ha kaa dhigo. Waanu ku soo dhawaynaynaa, kii waxna tara Ilaahay ha kaa dhigo, kii xaqa wax ku maamula Ilaahay ha kaa dhigo. Dadweynow, diinta iyo sharciga daacad ma u tihiin? Dadaalkii Cali Khaliif daacad ma u tihiin? Dowladiiyo Khaatumana daacad ma u tihiin? Difaaca wada jirka daacad ma u tihiin? Doorashada xaqa ee ka dhacday magaalada Saaxdheer muxuu hayato aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxweynihii hore.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, ha noo Cali Khaliif ha noolaado, idinkuna noolaada. Khaatuma waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Astaanta Khaatumo State of Soomaaliya waa midnimada Soomaaliya. War soo midnimada Soomaaliya uma taagnin? Soo midnimada Soomaaliya uma taagnin? Waxaannu maanta halkan u taagannahay inaannu hambalyayno doorashada ka dhacday magaalada Saaxdheer.
Barni Maxamuud Aadan Seen, waxaan si aada u taageerayaa shirka ka dhacay, shirka saddexaad ee ka dhacay magaalada Saaxdheer, sida sharafta leh oo ugu guulaystay Cali Khaliif Galaydh, sida sharafta leh oo uga tegey Maxamed
Anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Cayn, annagoo taageerayna madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, Khaatumo ha noolaato.
Waxaana halkan hambalyo uga dirayaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta loo magac. Waxaana jeclahay inuu xilkiisa daacada uga soo baxo. Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Inuu professornimadiisii, tacliintiisa dalka iyo dadka iyo inuu wax nagu taro, insha Allahna waxaan rajaynaa inay dadku ayaan inay
Dibadbaxani lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State of Somalia Professor Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Master Cagal Lule ayaa waxa uu kusoo dhammaaday si habsami leh. Xidig Cali Siciid, shabakada wararka ee Borama News.
Waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland siyaasiga weyn ee Xaabsada kadib markii uu ka digarogtay siyaasadda Somaliland. Waxaa dhowaan si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay ka mid tahay xarunta caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe siyaasiga weyn ee Axmed Cabdi Xaabsade oo ka digarogtay dhowaan siyaasadda Somaliland. Ka digarogashada siyaasadda Somaliland ee Xaabsade ayaa waxaa mahadiyey shacabka iyo maamulka Puntland, halka ay ku noqotay reer Somalilandna boog cusub oo waxyeeshay dowladnimada Somaliland. Siyaasi Xaabsade ayaa horay xilal kala duwan oo wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Xaabsade ayaa waqti xaadirkan ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, waxaana si weyn loogu xasuustaa intii uu ka mid ahaa siyaasadda Somaliland doorkii uu ku lahaa soo gacangelinta maamulka magaalada Laascaanood ee Somaliland ka arrimiso waqti xaadirkan. Siyaasi Xaabsade ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn aan uga dhex muuqan masraxyada siyaasadeed ee maamulka Somaliland, mana jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka hadlay kadigarogashada siyaasadda Somaliland ee Xaabsade, marka laga reebo wasiirada ay isku haybta yihiin oo si weyn u cambaareeyey kadigarogashada siyaasadda Somaliland, taasna ay tahay nidaamka uu isticmaalo ma xukuumadda haatan ka talisa Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaala madaxda dalka Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhibaato ballaadhan oo ka haysata qaadashada baasaboor Soomaaliga, kuwaasi oo sheegay in aanay waqti xaadirkan safaaradaha shisheeye ayna aqbalaynin baasaboorka dalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cabasho xoogan ka muujinaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan safaaradda Talyaaniga, kuwaasoo isugu jira kuwa u safraya arrimo caafimaad iyo qaar eheladooda ay ugu soo dacwoodaan dalka Talyaaniga si ay ugu noolaadaan waddankaasi. Marka aad tagto safaaradda Talyaaniga ee ku taala magaalada Nairobi ayaad ku arkaysaa dad u badan haween iyo carruur oo safaf dhaadheer ugu jira afafka hore ee safaaradda, kuwaasoo haysta intooda badan baasaboorka cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxaana howlwadeennada safaaraddu ay dadkan ku wargeliyaan inaanan aqoonsanayn baasaboorka ay sitaan.
Laanno meeshaan waxa waaye qof walboo fariisto baasaboor oo samaynaya, kii Sheekh Shariif waa la qabanaya, waa loo xareeyey ummaddii wadatay. Baasaboorkii madaxweynaha Soomaaliyeed waa kanaa, waana laga diiday annaga, waana cadibannahay. Waxaan doonaynaa dowladda inay wax arrintan, dhowr mar baan tagnay safaaradda Soomaaliya cali America, waa u tagna, waa kala hadalna arrintan, wax noo soo jawaabaya male. Awlaad baan wadanaa, meeshaan joogna waad ogtihiin, sheegid uma baahna, waan ku cadibannahay.
Waxaan dacwo ka nahay baasaboorka cusub oo ii sheegeen waddankii aan u soconnay nagala diiday. Waddankan hadda aan joognana ammaankiisa hadda aad uu noogu dhib badan yahay oo kuma sii noolaan karno. Dowladdeenna cusubna weli maysan noo ansixinin baasaboorkan.
Baasaboorkana wataa. Waxaan ugu imid meesha inaan ku danaysto oo haddaan cudur ahayna caafimaad aan ku raadsado, haddii kalena aan ku danaysto. Baasaboorkayga inaan barkada uma keenin meeshaan, umana soo qaadanin. Waxaan ka doonaynaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh, waxaan ka doonaynaa ninkii na soo siiyey Gaafow inuu noo meel mariyo baasaboorradayna.
Baasaboorkan 6 biloodaan hadda haystaano aan joogaa Nairobi, ilaa haddana laygama qaabilin. Saanaan u haynaa, safaaradda waa tagnay, wax waa noolaga qaba waaye. Safaaradda Talyaaniga waxay dhaheen lama aqoonsano. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo malmariso baasaboorka.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa ka codsanaynaa inuu baasaboorkan ha shaqaysiiyo.
Mar walba haddaan safaarad tagno waa nala soo celinaa, weli waa nala leeyahay. Dowlad walbo idin imaata baasboor cusub miyay wadataa haa nala leeyahay. Marka baasaboorradii aan ku catibannahay, meeshaanaan joognaa qurbay nagu tahay, waddankeenna ma joogno, waa ku rafaadsannahay, wax sharcigan ku joogna xataa magaaladan ma haysano, bannaanka uma soo bixi karno. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa in ay ama naga bedelaan ama ay noo socodsiiyaan, waa ku rafaad.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya marinka Qase ayaa wadahadallo baaxad looga socday maalmihii ugu dambeeyey magaalo madaxda dalka Masar ee Qaahira waxa ay ku gaadheen xabad joojin 5 maalmooda, sida warbixintan ku eegaya wariye Cabdiraxmaan Xidig.
Israa'iil iyo wakiilada matalaya kooxaha Falastiiniyiinta ee ku shiraya magaalada Qaahira ayaa ku heshiiyey 5 maalmood oo kale oo xabad joojin ah oo laga dhaqangeliyey Qasa. Go'aankaasi ayaa waxa uu soo baxay hal saac ka hor inta aanu dhammaan xabad joojintii hore ee 3da maalmood socotay, waxaana labada dhinac u kala dab qaadaysay dowladda Masar. Madaxa ergada Falastiiniyiinta Casaam Al Axmed ayaa sheegay in kooxdiisa ay haatan la tashanayso madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ogolaatay inay kordhiso xabad joojinta Qasa. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa wasiirka sirdoonka ee Israa'iil Yuval Steinberg waxa uu sheegay in Israa'iil aan dani ugu jirin dagaal. Hase yeeshee, iyadoo lagu dhawaaqay xabad joojintaasi cusub ayaa Israa'iil waxay weeraro ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Qasa, iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso gantaalo lagu soo tuuray. Xamaas ayaa iyadna dhinaceega beenisay inay ka dambeysay gantaaladaasi la riday.
Warbixin ay soo saartay dhowaan hay-adda caafimaadka adduunka magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin mugle si looga hortago dhibaatooyinka cudurka Ebola oo ka qarxay dalal badan oo qaaradda Afrika ka tirsan. Sidoo warbixintan ku eegayo wariye Maxamed Cumar Jaray.
Ceega marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa sheegtay in shaqaalaheegu ay arkeen caddaymo muujinaya in tirada dadka lagu soo waramayo in ay u dhinteen ama cudurka Ebooliyadu ku dhacay aanay ka turjumayn heerka ay gaadhsiisan tahay mushkiladdu. Warbixinta ay soo saartay hay-adda ayaa waxay ku sheegtay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin kheyra caadiya. Hase yeeshee, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay inay yar tahay khatarta ah in cudurkan la isku gudbiyo diyaaradaha lagu safrayo iyo in hawada la isku qaadsiiyo. Waxa ay intaa ku dartay WHO in la filayo in cudurkani uu sii socdo in muddo ah. Caqabadaha lagala kulmay ayaa waxay ku tilmaamtay inay ka mid yihiin in meelaha uu ka jiro cudurkani ay yihiin meelo ay ka jiraan saboolnimo xad-dhaaf ah, hannaan caafimaad oo aan shaqaynayn iyo tirada dhakhaatiirta oo aad u yar iyo cabsi aad u badan. Dalka Nigeria ayaa u dhintay kadib markii ay cabbeen biyo lagu qasay cusbo, iyadoo ay soo baxayeen warar la isla dhex marayay oo sheegaya in biyaha cusbada lagu qasay ay qofka ka difaaci karaan cudurka Ebola.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan, intaas waxay noogu eeg wararkii toddobaadka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanayay xafiiska shabakada caalamiga ee Boorama News ee magaalada Boorama. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Cabdilaahi Ibraahim. Aniga iyo dhammaanba wariyaashaygala qayb qaato isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono ismaqal arag dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.